Nabadoonno waxgarad salaadiin ka soo jeeda deegaanada Galmudug oo maanta kulan ku qabtay Muqdisho ayaa waxa ay ku baaqeen in si degdeg ah loo joojiyo colaad beeleedka ka kala taagan deegaano ka tirsan gobolada Galgaduud iyo sidoo kale gobolka Hiiraan. Suldaan Cabdiqani oo ka mid ahaa waxgaradkii ka qayb galay kulan nabadeedka ay ku qabteen Muqdisho ayaa waxa uu ku baaqay in si degdeg ah loo joojiyo dagaal beeleedka ka taagan deegaanka Kaxandhaale ee gobolka Galgaduud. Waxa uu sidoo kale ugu baaqay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida in ay ka qayb qaataan joojinta colaadda halkaa ka taagan.
Labada maamul goboleed ee Galmudug maamulkeeda sare, haddii aan la idmahayo Puntland madaxdeeda sare, iyo Galmudug haddii aan madaxdeeda sare, iyo Hirshabeelle madaxdeeda sare, intuba ha u istaagaan iyo haddii ha u istaagaan dadkaas sidii loo nabadayn lahaa oo colaadda looga baabi'in lahaa oo nabad loogu soo celin lahaa, iyaguna ha u istaagaan baan leenahay. Waxaa kaloo na soo gaaraysa in dad Etoobiyaana lagu qabtay dagaalada mid ka mid ah sida Kaxandhaalo oo kale, Facebookyadu yaallaa, uuna soo gaaray, meel walbaa laga daawaday. Maamulka sare ee madaxweynaha iyo ku-xigeenadiisa iyo xildhibaanada deegaanka Soomaalida kililka shanaad ee haddii aan la idmahayo Cagjar, madaxweyne Cagjar Mustaf, waxaan leenahay dee qaybta adugu aad ku leedahay ka qaado. Ciidankaagii baa lagu qabtay baa la leeyahay meesha sidana soo gaaraysa. Dad Etoobiyaana, ciidan Etoobiyaana lagu hayaa oo saraakiil ah. Waxaan kaa filaynaa haddaan Soomaalinahay meel kastoon joognaba maamulkii hore maamul ka wanaagsan inuu noqdo maamulkaagu, laakiin maanaan malaynayn in Soomaalida maaragtay aad u kala hiiliso ood isku dishid, maanaan malaynayn. Mudane madaxweyne, waxaan kaa rajaynaynaa adigana inaad u istaagtid haddii aan la idmahaya nabadda inaad u istaagtid.
Waxaan aad iyo aad uga xunnahay dagaalka ka dhacay soonahaas Kaxandhaale iyo meesha la yidhaahdo Dacdheer iyo intii la xidhiidha oo dhex maray dadka walaalaha oo halkaa wada dego deegaanka leh. Aad iyo aad baan uga xunnahay. Waxaanan ku baaqaynaa in xabadda la joojiyo, colaadaha la joojiyo, dadka ka shaqaynaya nuuc kastaba ha ahaadeene inay wadahadal u bedelaan, ka joogaan, joojiyaan. Waa dad walaalaa, waa wada dhasheen, waa inaabti iyo inaeedo, waa dad wada deegaan oo diin iyo darajaba ka dhaxayso iyo derisnimo, waa dad dhaqan soo jireena ahaa jiray. Ha la joojiyo dagaalkaas baan ku baaqaynaa. Waxaan kale oo raacinayaa dadka ka shaqaynaya oo colaadaa hurinaya, war waa lagu daalay bahashaas, war dagaal waa lagu daalay, wax badan baa lagu dhex jiray, 30 saniya buu marayaa. Ha la joojiyo, ka waantooba, gaar ahaan waxgaradka, culamaa udiinka, ee odayaasha dhaqanka, dadkaa isdhaqan yaqaan, ha loo guntado, ha la joojiyo, wadahadal ha la galo.
Boqor Imaan Xasan Jiirow oo ka mid ahaa waxgaradka kulankaasi ka qayb galay ayaa dowladda dhexe ugu baaqay in ay kaalintooda ka qaataan joojinta dhiigga ku daadanaya beelaha walaalaha ah ee halkaasi ku dagaalamaya. Waxaa ugu baaqay in si degdeg ah loo joojiyo colaadda halkaa ka taagan maadaama aysan dalka iyo deegaanka midna dan ugu jirin dhiigga daadanaya.
Baaq nabadeed ayaan ka diraynaa halka insha Allah. Waxaan rabnaa inaan ka baaqno annagoo odayaashii maxaanku idhaahdaa deegaanka dhibaatadu ka jirto ka soo jeedna, inaan ka baaqno oo baaq nabadeed ka soo jeedino dagaaladii maalmahan ka socday deegaanka Kaxandhaale ugu horeyn iyo dhibaatada halkaas ka dhacday. Baan rabnaa inaan baaq nabadeed ka soo jeedino dadkaas walaalaha oo dhibaatadu ka dhex dhacday. Waxaan leenahay dagaalka hala joojiyo, intii hore dhib dambe ayaan lagu kordhinin. Soomaalidu waxa weeye waa ka soo daashay dhibaato iyo dagaal. Waxaan ugu baaqaynaa labada beelood oo halkaas hadda dagaalku uu ka socdo insha Allahu tacaala sida ugu dhaqsaha badan in ay dagaalka u joojiyaan iyo colaadda halkaas ka jirta. Waxaanan sheegaynaa runtii culaabtii halkaa ka soo korortay iyo dhibaatada halkaas ka timid iyo dadka halkaa ku dagaalamaya waa dad walaala, waa dad isku deegaana, waa dad wada dhashay, waa dad isku maamula, wax walba wadaaga, diinta iyo derisnimada iyo soomaalinimada wadaaga. Soomaaliyana maanta dagaal dambe uma ay baahna.
Waxaa iminka degan xaaladda deegaanada Kaxandhaale ku xeeran oo dhowaanahan buu dagaal ka socday.
Kadib markii halkaasi ay gaareen ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ee ku sugan deegaanada Galmudug. Maxamed Cabdiqaadir Silva, Galmudug TV.